Bismi illaahi raxmaan araxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, taliyayaasha martida inoo ah, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jabuuti, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Itoobiya, taliya ku-xigeennada ciidamada qalabka sida, taliyayaasheenii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ee halkan fadhiya, safiirada halkan fadhiya ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan, wakiilada beesha caalamka, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanka iyo soogaanta ee Heegan, kooxda Banda Muusico, carruurta akadeemiyada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabaddan 80 guurada aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii maantay lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa ciidanka booliiska meel kasta uu joogo, saraakiisha, sareeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee maanta nala damaashaadaya, kuwa nala jooga iyo kuwa daafaha caalamka nagala dabaaldegaya intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, wakhtigu waa dheer yahay, wakhti dheer baa la fadhiyey. Ma rabo inaan wax dheer aan ka hadlo, khudbadan way aad bay u dheer tahay, laakiin maadaama waxyaabo yaryar ay jiraan waan iska soo gebagabaynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan maanta, sanadkan gebagabada ahaa ee aan ku jirno bishii Disembar, guulaha uu gaadhay ee u qabsoomay ayaan rabaa wax yar inaan ka taataabta haddii aan laydmo. Waxaan xoogga saarnay dibudhiska ama dibutayeynta ciidanka booliiska, la dagaalanka khawaariijta, ilaalinta sharciga iyo u adeegidda arrimaha bulshada, kalsooni gelinta dadka shacabka ah ee aan u adeegno. Runtii waxaa noo qabsoomay maantay aanu isleenahay ciidanka booliiska sanadkan lasoo dhaafay wuu u qabsoomay waa waxyaabo aad iyo aad muhiim oogu ah qarannimada iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay guulo waaweyn oo dhanka amniga. Waxaan yaraynay ama waxaa yaraaday oo ka hortageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaraxyadii, waxaa yaraaday falalkii dembiyadii abaabulaa, afduubkii iyo dhicii, dilalkii qorshaysnaa. Guud ahaan waxaan is leenahay sanadkan waxaad gaadheen meel fiican oo aad ku ciribtiri kartaan, insha Allahu, haddii aan sidan ku sii wadno sanadka dambe aan nabadqab aan ku gaadhna haddii Alla idmo. Waxaa kaloon xoogga saarnay tayeynta iyo xirfadaha ciidanka booliiska. Waxaan feedhi ceelin u samaynay ama dib cusboonaysiin aan u samaynay sanadkan gudihiisa ilaa 800 oo askari, askar iyo saraakiilba isugu jira, oo aan u samaynay feedhi celin ama dib cusboonaysiin ciidanka shaqada ku jira magaalada inay dib u xusuustaan Cashiradii iyo waxyaabihii la baray ayaga oo aan ku haynay muddo bil ilaa iyo 2 bilood inta u dhaxaysa inaan dib u cusboonaysiin aan ku samayno. Waxaa kaloo tababaro xirfadeed dalka dibaddiisa aan oogu dirnay 138 saraakiil iyo askar isugu jirta oo la soo baray xirfadaha gaarka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii saraakiisha iyo ciidankaasi markay soo qalinjabiyeen, waxaa laga dareemay guud ahaan xarumaha ciidanka iyo shaqada socota intaba inay noqotay wax weyn ay iska beddeleen. Waxaan sare u qaadnay oo aan helay safaradii dalka dibaddiisa, dowladaha dariska ahaa iyo dowladaha saaxiibka ah dowladda federaalka. Waxaana ka helay waxbarashooyin, waxbarasho xirfadeed iyo waxbarasho dheer oo gaadhaysa 5 sano, 6 sano ilaa iyo 4 sano, 2 sano gaadhaysa. Waxaana tababarkaas noogu maqan ilaa iyo 80 saraakiil iyo isugu jira askar jaamiciyiin, insha Allah ku iman doona. Markay yimaadaanna wax badan aan qorsheynayno inuu iska bedelo xirfadaha iyo aqoonta ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaan sare u qaadnay dhexgalka bulshada, ka jawaabidda adeegyada ama ka jawaabidda baahiyaha gaarka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee la soo xidhiidhaya ciidanka booliiska. Waxaan ka jawaabnaa oo aan u diyaarinay kooxo ama ciidan u gaara oo ka jawaaba cabashooyinka gaarka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee soo cabanaya si deg dega inay uga jawaabaan aan ugu talagalnay. Waxaa kaloon samaynay hoggaan u gaara arrimaha bulshada iyo dadka tabarta daran oo carruurta iyo haweenku ay ku jiraan, oon ugu talagalnay in ay baahiyahooda si hoose ah ay ugu sheegtaan. Ayadana waxay noogu suurto gashay si wanaagsan ayay noogu suurto gashay, wayna fushay. Hoggaankaasina si fiican buu u shaqeeyaa. Waxaan fulinay oo guud ahaanba aanu is leenahay waad ku guulaysateen sugidda amniga caasimadda, la dagaalanka khawaariijta oo ku dhex dhuumanaya dadkeenna ku dhex dhuumanaya, inaannu wacyigelin buuxda aan u samaynay dadka si ay u soo sheegaan ama uga foojignoodaan cadowga ku dhex dhuumanaya. Waxaanuna ka guulaysanay oonu fulinay amarkaagii ahaa xakamaynta hubka waaweyn iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee lagu dhex wata caasimadda, inaannu guud ahaan ka sifaynay annaga oo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shacabka ee ku nool caasimadda. Waxaana u hoggaansamay amarkaas inta badan dadka adeegsanayay hubkaas. Meel fiican buuna noo maray. Waxaanuna, madaxweyne, ku guulaysanay sidoo kale inaan kala xadayno gaadiidka dadweynaha oo shilkii faraha badnaa iyo isu ekaysiintii laysu ekaysiinayay dembiilayaasha ay kusoo dhex dhuumanayeen dadka shacabka, inaan ayadana ka guulaysanay oo si A iyo B a loogu sameeyey, waqti fiicanna Ilaahay uuna waafajiyey. Waxaan dib u dhis ama dhismayaal rasmiya aanu ka samaynay xarumo iyo saldhigyo ciidanka booliiska uu leeyahay oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwo dhaxaba isugu jira. Waxaa ka mid a xarunta weyn ee hoggaanka baadhista dembiyada, qaybta baadhista dembiyada iyo xafiisyadoodii. Waxaan rajaynayaa, mudan madaxweyne, mar dhow haddii Alla idmo inaad noo xadhig jari doonto. Waxaan sidoo kale aan dhismo ku samaynay xarumaha xarunta weyn ee hubka ama kaydka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ayadana soo gebagabowday. Waxaan dhisnay oo ayadana noo gebagaboobay saldhigyo booliis oo kale ah saldhigga booliiska degmada Dayniile, Kaxda, Warta Nabadda. Ayagana waa dhisnay, waana xarig jar baynu ku sugayaan haddii Alla idmo in la xadhig jaro. Waxaa sidoo kale ayaguna dhammaystiran xarunta miina baadhista ciidankan la dagaalanka waxyaabaha qarxa Waxaan u diyaarinay oo gebagaba ah hadda oo xadhig jar kii uun u dhiman yahay oo la qalabeeyey xarun fiican oo ay ku shaqeeyaan ciidankaasi oo aad muhiim oogu ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan dayactir ku samaynay xarumo waaweyn oo qaybo ka mida uu yahay Isbitaal Madiina, oo aan runtii markii aad maanta tagto, mudane madaxweyne, isbeddel weyn uu ka muuqanayo oo sidii hore wax badan uu iska beddelay. Waxaan ka dhisnay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saaxiibada isbitaalku ay iska kaashadeen dhismo weyn oo dhismaha bukaan socodka la yidhaahdo, oo ay dhakhaatiir fara badan ay ka howlgeli doonto, oo u dhammaystiran yahay qalabkii lagu howlgeli lahaana uu u dhammaystiran yahay. Cid nagu caawisay oo bannaanka ka timid ma jirto. Ciidanka booliiska iyo isbitaalka iyo saaxiibada isbitaalka unbaa iska kaashaday. Waxaa dayactir buuxa aan ku samaynay saldhigyada booliiska Xamar Jajab, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo saldhigga Hodan. Ayagana waxaan ku samaynay dib u dhis aad u muhiima, maadaama uu biyihii faraha badnaa ee roobkan roobkii ka horeeyey qaarkood uu burbur xooggan uu u geystay. Mudane madaxweyne, runtii lama soo koobi karo sanadkan lasoo dhaafay waxyaabaha qabsoomay. Waxaana ka guulaysanay guud ahaan cadowgii ka dagaalamaya ama ku dhex dhuumanayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan wax ka beddel iyo dib u habayn, madaxweyne, aan ku samaynay shuruucdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa dib u habayn buuxda iyo wax ka beddel aan ku samaynay sharciga ciidanka booliiska iyo xeerkiisii oo hadda maraya meel gabagaba iyo wadatashi in yar uu u dhiman yahay, oon rajaynayno kala fadhigan in aan golaha aan horgeyn doono. Waxaan sidoo kale aan diyaarinay manhajkii waxbarashada ciidanka booliiska. Waxaan diyaarinay oo dhammaystir asaguna gabagaba ah xeerkii nabadgelyada waddooyinka. Waxaa sidoo kale aanu diyaarinay habraacyadii iyo waajibaadka ciidanka booliiska oo aan kala qeexnay oonu u daadejinay hoggaan iyo fadhi. Marka, mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa sanadkan waa sanad guuleed, barwaaqaan ku jirnaa, guuluhu way isa soo daba dhacayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qayb weyn ka qaatay munaasabadan sanad guurada iyo guud ahaan habsami u socodka howlaha ka socda caasimadda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa marti sharafta aan saaxiibada ciidanka booliiska ee ajnabiga ama beesha caalamka, international community-ga ee nagala soo qayb galay munaasabadan. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan sii dhex muquuranaya.